Iyo kuwo ma garanaysaa drones. Dee inaad lama garanayo nimankan. Ninkii Imaaraadka dagaal weyn baa lagula jiraa. Maxaa keenay 24 saac Imaaraadka dagaal weyn baa lagula jiraa?
Anigu waxaan u malaynayaa Turkigaa duqeeyey baan u malaynaya, Turkigaa duqeeyey isqarinaya.
Nimankii Imaaraadka dagaal baa lagu haya xoog leh. Ma
Lagu haya 24 saac baa loo qabtay Yeman oo dhan, nooraskii oo dhan waatay ka baxeen oo isla markiiba ku dhawaaqeen. Maanta dee qoladii Xadralmowt iyo dhulkii dhammaay oo dhan maanta waxaa qabsaday qoladii Sacuudiga taageersanaa.
Waa kuwan anaa
Turkiguna markii hore garab alliance buu la ahaa, hadda laakiin wuu ka hadhay. Dee marka howlo badan baa soo socda Turkiga. Waxaad moodaysaa Imaaraadka meelo badan oo uu haysto waxa weeye si target baa laga dhigta hadda.
Cadnamood maantay qabsadeen, waa kuwan ciidamadii Suudaan ba Sacuudiga qabsaday.
Oo Xadramood awal yaa haysta? Qolada Xadramood.
Waxaa haysatay niman xagjira haysta oo Yamaniyiina.
Horta inaan isqaraabsano horta ma ogtihiin Dhulbahantow ee Xadramoodiyiinta iyo kuwa southka koonfurta Suudaan degan inaan nidhaahno war kaalay waxbaanu wadaagnaa, ma ogtihiin taas? Oo iyagu aysan weerarba nagu soo qaadayna inayna caawiyaan ma oga.
Balaaya wax wadaagta wax wadaag ma jira meesha.
Oo sidee
Hadaaba tirahdeen waa la qabsaday.
37 iyo da 30 baa la isla dhacayaaye iyo been caqligaaga ma fadhiyaa inaadeen alla islaamaha.
Maya ina adeer, hadda dagaal badan hadduu meesha ka dhaco waa sheeko kale, laakiin qoladaas fiican baan leenahay, ogaadaya.
Ukaadi aan gabadha weydiiyey. Joodaanta kuwee wey? Waa kuwee? Waa kuwee? Makuwa hadda balanbalaya kuwaynu wax isku nahay?
Warheedha, kuwan waxay isu nahay waa kuwa koonfur iyo kuwa dhulka degan koonfurtan Yamana oo dhan, dhulkan la yirahdo Mehri, waxaa la yirahdaa gobolka Mehra la yirahdaa, ilaa iyo kuwan dhoofarkana waxaa degan.
Boosaaso. Boosaaso Waxaa tusayaa meesha.
Maayme, waxa waaye horta nimanku harti oo u egyihiin Daarood, waa niman iska qayilo oo dhib badan oo bir finiin ka hadhay oo geesiyaalo xadarad badan oo buuq samaysta oo mayna wax isku nahay waa iska cadday, laakiin anigu Xutiyiinta wax gaaraanuba isku nahayba, waaba niman gantaale soo riya.
Waa tan Boosaaso, waa la calaamadiyey meelaha Imaaraadku degan yahay, waa kuwan Turkidaa sawirtay.
Ma hadda halkan ma Boosaaso deeqaa?
Waa dekeda Boosaaso haayo, xeradii Imaaraadka BMBF.
Alla Boosaaso waa magaaladeydii, ilaah waa layga duqayn, ma la duqaynaya hadda?
meesha degan yahay. Waa Turkiga calaamadiyey, orod gal page-ka Turkiga gal.
Wal abbaay, horta fiiri, Puntland inta cid weerar ku soo qaado walaysan u duqaynaynin.
Yaad eeg inaadeer adigu caatifad yaro bilaa macna eeg.
No, Yemen yaa la duqeeya maalin kasta every day Yemen yaa la duqeeya.
May wallahi bilaa macna Dad marka
Bal eeg arag solo inaadan dhegeyso aniga dooda jilicsanaya saaqa iyo islaamaha dhulka eeg inaadan meeshan waxa ma yaaliin. Meeshan Imaaraad baa la haystaa.
Laakiin International law baa jira walaale, sharci baa jira, ma fahmaysaa?
Sharci ma walaal dhegeyso, meeshan haddii sharci jiro Israa'iil may soo degteen, Imaaraadku ma soo degeen Garowe iyo Boosaaso ay dhegeyso iyo Jabuuti i dhegeyso inaadeer. Imaaraad iyo waxay saya Sacuudi iyo Turkish. Dagaalkanuna wuxuu xoogsaday markay Israa'iil soo degtay bariga dhexe, Somaliland la aqbalay.
Sax walaale.
In yar dhagahaaga ii fur, in yar aan kuu faa'iideeyo hadhow caatifadaada iyo reerkaaga iyo waxaaga tuurta ku wada dartid.
Waxay doonaysaa iyadoo dani Talaabiib joogo, Yuhuudi la socdo, inaan la duqayn bay rabtaa. Bal ka war inamada haato.
Maya, horta bal aan aragna markuu Talaabiib yimaado oo aqoonsi ee ku yiraahdo waa lay aqoonsaday.
May Horta aqoonsiga iyo waa usoo noqonaya beesha Majeerteen iyo beelaha Soomaalida iyo waxaanaad ka sheekeynta waa usoo noqonaya.
Bukaada.
Imaaraadka iyo waxaa isqabtay Sacuudiga.
Haya.
Imaaraadkii Sacuudigu iskama weerarayaan dhulkoodii, waxay iska weerarayaan xarumaha ciidanka meesha ku leeyihin. Hadalka igama fahantay?
Sax.
Yaban baa waa aragtay Yaban sida loo baabi'iyey ay Sacuudigu galeen. Iyagoo Yaban xallalay baabi'iyeen, adoo Majeerteen oo Boosaaso jooga oo ku jeclaanayaan miya oo Imaaraadku xero kugu leeyahay?
Ma fiiri
Taa hoos iigu soo qor, commentiga iigu soo qor. Iyaga ujeedadoodu waxa weeye xare kasta oo Imaaraadka ku leeyahay xarumo waxay rabaan inay burburiyaan, ama Majeerteen ha deganaado ama Gabooye ha deganaado ama Dhulbahanta ha deganaado, I don't give a shit cid degan. Ujeedadooda waxa weeye Imaaraadku xarun meelay u joogaan ciidamo iyo qalab iyo xerooyin ku leeyihiin inay sawir bay ka qaateen. Sida hadda Berbera ayaa sawiray, Turki baa sawirtay, Masaari baa sawirtay, Chinese baa sawiray, raadaala la dulgeeyey, xerooyinka Israa'iil waa lasoo ogaaday, meelaha laga geli karo waa lasoo ogaaday, wadooyinka loo mari karo waa lasoo ogaaday, haddii dagaal dhaco meesha laga weerari karo waa lasoo ogaaday. Waxaan dad kalaa ku shaqaystaa. Hadda anigu ma soo sawirin, waa Boosaaso meeshan, waa xeebta korkeedii, waa dhulka Imaaraadku degan yahay.
Magacyadooda ku qoran xero walba dhinaca cidda degan. Waxaa la rabaa meeshaad arkaysa calaamadahaas aakhire in laga xidho. Ujeedaduna maaha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degane, waa xerada Imaaraadka in la duqeeyo. Hadday Sacuudigu taa ku Sacuudigu ay ku guulaystaan, haddana waxay raadinayaan meel kasto, meel kale, meel kastoo Imaaraadku xero ku leeyahay, hadday Hindiya tahay, hadday Masar tahay, hadday Bakistaan tahay, hadday Kenya tahay, hadday Nairobi tahay. Horta baasha waa inaad sidaa u fahanto.
Maye, waxaa jira, fiiri, ha sameeyeen iyagu wax kasta. Sacuudigu waa dal weeyaan. Markaad adigu dal duqaysidna, ma aha dalka xerada meeshaa kule inaad duqaysay ee waxaad duqaynaysid waa dalkaas weeyaan oo xor ah baad duqaysay. Yacni sharciga United Nationka ayaad kasoo horjeedaa adiga. Haddaan lagu soo weerarin, Imaaraadku dal buu leeyahay, hadday dagaal rabaan inay la galaan.
Yaman sharcigu Yaman shalay muxuu qaban waayey? Yaman siduu duqeeyey?
Yaman Yamanta waa wadan fawdaay oo burburay oo muxuu waxaa haysta kuwa
Oo haddama innaga kareeminoo marsan
Soomaaliya may
Marka fiiri, iyagu way dagaalamayaan.
Dowlad ukaadi huuno, dhegeyso. Soomaaliya ma kareem baa u marsan? Miyay dhaashan tahay? Soo taa foodada ama haaf tani haystee, haaf cira yuhuud haystee, Soomaaliya cid walba kufsanaysa ee lugba meel taallo waa cadda sharci leh.
May, hadda Soomaaliya adduunka khatar kumay aha. Qolada afka duuban oo joogto oo iyadana la xadaday ma ogi ee Soomaaliya adduunkaa kaleeta ciday wax u dhintay male ama ciday dhibayso. Iyagu dhexdooda waxay rabaan ha ka sameeya iyagu u taala.
Oo simaadan Eeg, anaa wax ku fahansiinaya in adeertii macaaney.
Laakiin Soomaalida adduunka dhibaysa ii sheega.
Maya.
Waa iyo sharciga ayay xaq.
In adeer macaan. Maya, bal sharcigu haynoo dambe alama jeerteen iyo sharciga ilaha u kala kagaar, bal sharcigu haynoo dambeeye. Adigu haddaadan adigu aadan xumayn adoo Soomaaliya, yaa kugu yidhi Imaaraadka saldhig ka sii uu ka weeraro dowladaha jaarka?
Saldhiga waxaa ka saldhigaas been weeye, ma jiro.
Maya, dahunay, dhegeyso qurux horta eeg.
Saldhigga kaamirada
Wax jira maaha, walaalo.
Haye walaalay.
Saldhigga kaamirada laga soo duubay, proof laga hayaa.
Laakiin waxaa jira, mataqaana, Imaaraadka yaa Soomaaliya soo geliyey?
Ku gabadha su-aal baan weydiinaya ukaadi.
Waxaa soo geliyey madaxweynaha In adeer, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday in adeer
U kaadi huuno, huuno, bal hadhow baad difaacaysaa, kelmadda keliya iga jawaaba.
Haye.
Arrimihii qabiilka iyo magaalo difaac iyo waxaasoo dhan waa ka kornay, ma rabno madaxa.
Maya, aniga qabiil iyo waxaas aniga laftiga ka hadlamaya in adeer iyo maamul
Marka waxa su-aashu sidan ay u dhacaysaa, sidan ay u dhacaysaa: haddaad adigu, yaa kugu yidhi Imaaraadka dalkaaga saldhig ciidan ka sii, dalalka jaarka ah ha ku duulo? Imaaraadka warqad buu hoosta ku sitaa inuu Yaman kala jaro, laba qaybood ka dhigo, ee Soomaaliya kala jaro, laba qaybood ka dhigo, Sacuudiga kala jaro, ee meel walba kala jaro, isaga keliya noolaado, ummadda kale oo dhan
Sharciyadii maaday maalinta laka duulayay Boosaaso oo Suudaan la dilayay.
Waa caruurtii Yuhuudda, Yuhuudda u shaqaynaya.
Taasna adeer, aan kaaga jawaaba taa.
Marka adigu ukaadi, adigu waxaad leedahay sharciyad baan isku difaacaya.
Taa aan kaaga jawaabo.
Adaaba sharciyadii ka gudbay oo wadan weeraraya saldhig siiyey, adigu iyo sharciyadii kuwii ka gudub.
Maya, ukaa taasaan kaaga jawaabo. Wax saldhiga oo ka samaysa propaganda waxa waaye Muqdisho laga sameeyey, dowladda Soomaaliya ay samaysay weeye. Meel ay ka jirto ma jirto.
Halkani Boosaaso maahan.
Haddii maaha maaha saldhig sawir ama noqon kara Boosaaso.
Masaldhiga Boosaaso Suudaan laga weeraro propaganda ah. Naheedha UK naagta.
Barka Boosaaso ma kuu soo saaraa oo alaab laga raray?
Ma saldhigii ay tiri Suudaan laga weeraray leedahay waa propagando. Na de Hawiye reerka Majeerteen ku qafiif. Na horta reerka Hawiye Majeerteen muxuu ku samayn jiray? Masaliid buu marin jiray.
Gabadhii miyay carartay? Iska daa, way degtay miskiinta.
Haa, dhibaatadan haysatee wax walba oo la sheega laleeyahay waa propagando Xamar laga sameeyey. Maxay reerka
War annaga ma jeedaa, annaga reer Puntland iyo reer Somaliland dhibanayaal u nahna, moogta wax kasta oo halaaba annaga dusha naga saaraan. Ayaga inta saas lugta ugu walaaqaan wax kasta oo adduunka dhan lugta ku walaaqaan oo
Marka dadkan maxaad ku samaysay?
Oo Imaaraad keenaan. Ee haddana waxay leedahay Xasan Sheikh iyo Xamar baa laga keenay leeyihiin. Ma fahanta adig? Waxaa waay Carabta intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa waay wax walba xun anaga naga soo doonta.
Xasan Sheekh naagtiisa muxuu u soo raray xalay?
Intuu ka soo raray Xasan Sheikh naagtiisa?
Xalay buu diyaarad kula cararay.
Intuu kala cararay naagta Xasan Sheikh? Naag Xasan Sheikh naag reer Muqdisho Muqdisho degan.
Dubay bay deganaayeen iyo guryo kula haayeen, waxay ka cararay.
Maya, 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 Xamaray degan yihiin naagaas labadaba, Xamaray joogaan.
Labada maxaar bay joogaan?
Haa, Xamaray joogaan.
Dubay ma deganayn?
Maya, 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 mida ree UK ahaa jirta marna reer UK kasoo gurtay.
Dubay ma degantaa ku mid?
No, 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 indha yar reer Madiina waa aniga xaafadan maxaa sheegaysiin?
Adigu cajaladee daawataa?
Ya.
Cajaladee daawataa?
Maya, indha yar reer Xamaray degan tahay, waa reer Madiino.
Naasaare lagama wada, midda weyn baa laga hadlayaa.
UK.
Reer Qamar ama asalkeeda reer UK, laakiin
Islaanta Qamar la dhahaa Dubay degan, islaanta Qamar la dhaho.
Yes, taasaa duwa ima weliba Abudabi ay degan tahay.
Gurigeeda ma kuu soo saaraa?
Abaana waa garanaynaa, iska daa, Abudabi ay degan tahay.
Daaray gurigeeda ma daawan kartaa intuu leegyahay ma kutusaa?
Laakiin Xamaray degan yihiin waaye, Dubay way
Naa gurigeeda ma kutusaa? Riwaayadda iska daayo, gurigay Imaaraad ka degan tahay kusoo saara.
Difaaca
Maxaa loo soo xaray? Noo sheeg adigu sabab.
Muur kale marka annaga kushi gurigeedaana kusoo saaraynaaye. Qolkan UK islaanta waxaa la yidhahdaa markhaatiga nool.
Na UK naagtii meeshaan fadhiya fadhiday anigaa tuuray. Sababtaan u tuurayna waad garanaysaa, jaqjaqeeda fara badatay. Naagaha Xasan Sheekh qabo labada xaasba laba guri bay ku leeyihiin, waa la ogyahay, meel kastaad ka helaysaa, hadalkoo mida lagama dhigo. Hadday degan tahay, hadday degan tahayna Xamar, hadday degan tahayna way tegtaa oo caruurtoodaa degan.
Maya, Maaha, gurigeeda haya, soo Inaad gurigeedaan Hayaa muurka gal, gurigeeda baa laga soo diray. Waa mahadsanta inaad muuri anaa haya gurigay degan tahay, inta qol uu yahay, xaafaddu ku yaallo, anaa lay soo diray, sawirkiisaa hayaa. Walaala, waxa kusoo saaraya aniga waxaa la yidhahdaa markhaatiga nool, sawirka guriga ay degan tahay kusoo saaraya intii uu qol uu yahay.
UK waa ognahaye, sheekada ma ku soconaa?
Naagtiisii xalay baa gaari lagu qaaday, diyaarad lagu qaaday, Masar bayna joogtaa, Egypt, iyadii ciyaalkeedii.
Haye, ila fiiri, sheekada ma ku soconaa?
Xasan waa nin iimaan la, wuxuuna qaatay lacag, Sacuudigaana lacag soo siiyey, warqad baana laga saxiixay. Hadda markuu kusoo noqdo dalkana waxaa ku dhawaaqaya Imaaraadku inay dalka ka baxaan.
Hadduu ku dhawaaqi waayo, isaga laftigiisaa la rushaynayaa, taa ku dar.
Imaaraadku inay dalka ka baxaan.
Sooflaboodnimada horta joojiya iyo cararkan iyo
Walaal, qabiil ma iyo Dhulbaanta ma iyo Cafar baana muurka gal. Anuu Dhulbaantii qabiilka ka sheegaysa maxay?
Walaalow,
Hadalnay.
UK.
Anima hadli karaa UK abaayo.
Ma raba inaan hadalkiina
Naa inaad Dhulmaanta kama sheekaynayna, degtana deji. Dhulmaanta ay sheegaysaa muxuu yahay?
Yaa Dhulbaanta sheegay?
Na inaadeer muurka iska gal. Aniga ma raba islaan yaroo TikTok joogto inaan dhegaysto.
Qolka siyaasad baa lagu falaqeeya, qolalka qabiilada ah, gabadhana waa Canfar, gabadha waa
Aniga habar yaroo sawir hebel sidata iyo nin kale iyo islaan calista ma dhegaysto. 24-ka saac wixii ugu dambeeya baalka kusoo saaray. Adigu hal su'aal ma iga jawaabi kartaa? Waxaan ku dhaha Xasankan aad ka sheekeynaysid oday wax la jooga ma ahan. Lixdii qodob ee xalay laga saxiixay baa halka kuusoo saaraya warqadii oo Bin Salmaanka boqorka Sacuudigu ku saxiixan yahay inuu Xasan lacag qaato, Imaaraadka intay siin jireen in ka badan in la siiyo, in caruurtiisa uu Dubay ka raro, inuu markuu Xamar ku noqdo ku dhawaaqay Imaaraadka Soomaaliya inay ka baxaan, hadday diidaan Boosiyo Berbere inuu Sacuudigu si toosa u weeraro. Soomaaliga igama taqaanaa? Yaxooy, yahoy, may maqashaa? Yaxooy, yaxooy.
Lahjada hanooga dheelina, caas ka dhig.
In Sacuudiga iyo Imaaraadku shaqadiisa qabsado. Sacuudigu wacad uu ku maray xarun kastoo Imaaraadku leeyahy inuu burburiyo. Kismaayona kuma jirto, Kismaayo xero kuma lahan Imaaraadku. Wuxuu ku leeyahay beero uu qudaarta ka beerto, laakiin labada saldhig uu ku leeyahay waa Berbera.
Na Axmed Madoobe ma badbaadaya isagu?
Axmed Madoobe saldhig male, beeruu leeyahay, beero.
Maya, horta ma hadlaa.
Ninii soo dhawo, ha hadal marka sharafay, intaasuma kuu sheegaya.
Maya, horta waxaa waaye Soomaaliya waa iska fahansantihiin hogaamiye kooxeedii iska dhe, laano nimanka maamul goboleedyadaas hogaamiye kooxeedii camal waay. Hogaamiye kooxeedii horta u kala xirxiran tahay, ma fahantiin? Marka Xasan Sheikh hogaamiye kooxeed kasta meeshiisa kuma weerarayo, laakiin Xasan Sheikh saxiixiisa shaqaynayo, ma fahantiin? Hogaamiye kooxeedka uu begi waayo saxiixiisa kaga caanamaala, ma fahantiin adiga ujeedada?
Ha, ma saxiix shaqeynaya, cid walba ogtahay taas.
Ha, laakiin nin kasta oo tuuladiisa u xiran tahay oo ciddiisa meel kusoo ootay, dee intuu tago weerar ku qaadi maayo.
Warduqbilow waa soo qabtay, warduqbilow long time bay ugu dambeysay. Haye, soco, ku soco sharafee.
Marka yacni waxaa saas waa
War ugaa salaan sare.
Waa ku taaganaa garaadada, salaan sare.
Waa
Salaamullah. Maxaa tiri Sacuudiga sidii Yaman uu sameeye?
Xaaladii waa adkaa.
War ugaaskii Duqbile ahoo u dhoweyd maan arag. War ugaas, salaan sare.
Waa kaa qaadinaa, see tahayna. Fuustadan 22-kii inay soo baxayso siyaasiyiintu waa ogaayeen UK, ma garat?
Anigu sootaan kuu sharixi jira, oran jiray Imaaraadka haddaan dalka laga qaban waa aakhira inoo dambaysa.
Wallahi waa runtaa. Maalinkii horta 22 Kismaayo markii shirka uu ka dhacahayay nimanka mucaaradka ahaa, yaa Xasan waxaa u yimid madaxa ugu sarreeya muqaadaraadka dalka.